Waxaanu u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darro ah ayaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Meel ku qorta.
Waxba yaan la odhan annagu markaanu nimaadno adduunyadaanu janno ka dhigaynaa. Shalay maad ka dhigtid weeye, shalay maad ka dhigtid. Xilka halka ugu sarraysaa shalay ka joogtay maad ka dhigtid.
Waxaa halka jooga wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha Kulmiye Maxamed Kaahin. Mucaarad buu ahaa, Udub baanu ahayn. Waxa ay raggii nagu qabsan jiray saxaafiyiinta odhan jiray tacaddi bay Udub ku haysaa. Maanta waa ka xumahay iyagoo halkii taagan inay saxaafaddii tacaddi iyo xadhig kii ka badan inay ku hayaan.
Horta siyaasigu maalinba shaadhuun buu gashan yahay. Mar shaadh Udub buu gashan yahay, waa Udub, Udubta laga cabanaya weeye. Mar shaadhka Kulmiyuu gashan yahay, Kulmiyihii laga cabanaya weeye. Mar shaadhka Waddani buu gashan yahay, Kulmiyuu ka cabanaya, waana Kulmiyihii shalay. Marra shaadhka Ucid buu gashan yahay. Oo de hadda Cumar, saaxiibkay Cumar, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, soo maa? Maanu shalay Udub ahayn oo laga cabanayay? Wahaluma jar. Marka horta raggan siyaasiyiintii maalinba shaadhuun bay idiin gashan yihiin.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa saxaafadda kala duwan ee halka joogta, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo hadday yihiin kuwa dowladda. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa maanta munaasabaddan caalamigaa darteed. Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacaddiga ay ka cabanayaan oo halka ka dhawaajiyey. Waananu cambaaraynaynaa tacaddigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaanu u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darro ah ayaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Meel ku qorta insha Allahu tacaala, xukuumadda Waddani way joojin doontaa haddii Allah waddan ogolaado.
Waxaynu xusaynaa maalinta saxaafadda oo shalay ku beegnayd oo Jimcay nagaga dhacday oo maanta aynu xusayno. Saxaafadda Somaliland waa saxaafad aad iyo aad u qiimo badan oo hablo iyo wiilal qiimo badan ay ka shaqeeyaan, hadday tahay saxaafadda madaxa bannaan iyo hadday tahay saxaafadda kala duwanta dowladda iyo mid kastaba. Dhammaanba qof walba meeshuu joogo iyo magaca uu ku shaqeeyo iyo xilka uu hayo ayaa ku salaamaya. Xil weyn baad qaranka u haysaan, Allah idinku asturo. Xilalka la hayo unbaa kala duwan, qofba meel buu xil ka hayaa. Dii qofka bini aadamkii xilkaa uu hayo uu si wanaagsan u guto, wax badan baa hagaaga. Marka in qof walba xilkiisa si wanaagsan u guto ayaa qiimo weyn leh. Saxaafaddu hawl weyn bay qaranka u haysaa, wax badan bay tabataa oy ka tabataa kolba xukuumadda joogta, iyadana wax badan baa laga tawdaa oy ka tawdaan dad badan oo dadka xilalka haya ah. Haddana Ilaahay unbaa cadaaladda suga. Waxaan qirayaa in saxaafadda Somaliland waayo aad iyo aad u badan ay soo martay, waayo aad u badan inay soo martay. Waxaan qirayaa saxaafadda Somaliland mar walba xukuumadda jirta way la dagaalantaa, mar walbana waxay u hiilisaa mucaaradka. Waa shay caadiya, waanu soo marray. Waxaan xasuustaa xilligii xukuumaddii halkan uu hadda ka hadlay Cumar, ee xukuumaddii Udub oo Kulmiye iyo Ucidba ay mucaarad ahaayeen. Waxaa la odhanayey ama la lahaa xukuumaddu Kulmiye bay u shaqaysaa, soo saa may ahayn? Waay, haddii Kulmiye taladii dalka qabtay 2010kiina, waxaan odhan karaa 2010kii ilaa maanta xukuumaddana dalka ka talinaysa ay Kulmiye tahayna, kulba dadka mucaaradka ah ayuunbaa loo tiriyaa saxaafadda, ti oo laga yaaba inaanay sidaa wada ahayn. Laakiin mar walba saxaafaddu waxay isku tirisaa inay ciddaa wax doonaysa wax la doonayso. Markay ciddaasi waxay doonaysa gaadhana, halkaasay kaga hadhaa, ka dambee doonaya unbay dabada qabsadaan. Xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu waa sidaa. Waxaad markaa isweydiinaysaa, todoma saxaafaddaa qaldan mise dadkan kolbaa u heelinaysa iyadoo say garya gardarraba ay ku taageerayso ayaa qaldan? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaan qabaa saxaafaddu wax badan ay ku sax tahay inaynu jiro, wax badan oo dhallinyartu ay ku qaldan yihiin inay jiraan. Waxaan maanta qirayaa in saxaafadda dad badan oo 10 sano ama 20 sano ka hor ku jiray inay ka waaweynaadeen oo maanta aanay joogin.
Bal hadda midna ku darso oo axsaabtaa kala duwan iyo dadkaa kala duwan ee xilalka hayaa, haddii shalay ay Udub talinayso, shalay Udub laga cabanayay, maanta Udub mar kale shaadhka UCID iyo ka Waddani iyo ka Kulmiye huwan tahay. Haddii markay Kulmiye yimid 2010-kii laga cabanayay, oo maanta laga yaabo cabashada ugu badan iyo dhaliisha ugu badan inay axsaabta mucaaradka sheegto, gaar ahaan xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Xisbiga Waddani madaxda hadlaysa waa madaxdii shalay ee Kulmiye weeye, waa raggii Kulmiye weeye. Marka horta waxa xaqiiqa, horta siyaasigu maalinba shaadhuun buu gashan yahay. Mar shaadh Udub buu gashan yahay, waa Udub, Udubta laga cabanaya weeye. Mar shaadhka Kulmiyuu gashan yahay, Kulmiyihii laga cabanaya weeye. Mar shaadhka Waddani buu gashan yahay, Kulmiyuu ka cabanaya, waana Kulmiyihii shalay. Marna shaadhka UCID buu gashan yahay. Oo de hadda Cumar, saaxiibkay Cumar, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, soo maa? Maanu shalay Udub ahayn oo laga cabanayay? Waa haluma jar. Marka horta raggan siyaasiyiintii maalinba shaadhuun bay idiin gashan yihiin. Waxba yaan la odhan annagu markaanu nimaadno adduunyadaanu janno ka dhigaynaa. Shalay maad ka dhigtid weeye, shalay maad ka dhigtid, xilka halka ugu sarraysaa shalay ka joogtay maad ka dhigtid. Markaa dhaliisha ishaysashada axsaabtu way jiraysaa, laakiin waxa inoo wada dana, shayga inoo wada dantii waxa weeye saxaafadda maxaa u dana? Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana, waxa saxaafadda u dana ayaa dalkan u dana. Saxaafad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaysa oo xaqa sheegta oo qaladka sheegta, oon qalad sheegin, oon been sheegin, oo run sheegta ayaynu u baahannahay. Saxaafaddaa oo la ilaaliyo oo oon la xidhin oon dhibaato loo geysan baynu u baahannahay. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kelmaddeeda ku soo xidhi qiso cajiiba. Arrinta saxaafaddu iminka bilow maaha, ilaa taariikhda bini aadamku soo jiray bay soo jirtay. Bal hadda hal example oo basiida anoo waqti badan hayn ayaa waxaan idinku siini melig iyo boqor iyo nebi adduunyada soo maray oo adduunkan si weyn u xukumay. Waa Melig Sulaymaan. Nebi Sulaymaan melig buu ahaa, boqor buu ahaa, nebi buu ahaa. Saxaafaddaa la shaqaynaysay, saxaafaddaa la shaqaynaysay bini aadam keliya ma ahayna, jin iyo insi iyo shimbiraa ku jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid a Hudhud baa war keenay. Shimbirka hudhudka la yidhaah Qur-aankay ku jirta ayaa war keenay. Nebi Sulaymaan hudhudkii buu ka waayey oo jeeshkiisa ka mid ahaa ayuu ka waayey ciidankii. Aaway buu yidhi Hudhud, ama war sugan buu keeni ama waa la dili. Hudhud in yar dabadeed buu soo fadhiistay. Waxaan u keenay war aan la filayn oo cid haysa aanay jirin. Boqortooyo la yidhaah buu yidhi Saba ayaa Nebi Sulaymaanoo war ka sidaa oo sidaa iyo sidaaya oy qof dumar xukunto oy boqoradu tahay oo cadeedda caabudaa. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi ama warkaagu run buu noqon ama waan ku gowrici. Warkii Hudhud keenay run buu noqday, lama gowricin. Gabadha iyo qoomkeediina way soo islaameen. Saxaafaddu waa taa ummadaha dhan hoggaamisa.
Waanu cambaaraynaynaa xadhigga suxufiyiinta ee mar walba taagan. Waxaa halka jooga wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha Kulmiye Maxamed Kaahin. Mucaarad buu ahaa, Udub baanu ahayn. Waxa ay raggii nagu qabsan jiray saxaafiyiinta odhan jiray tacaddi bay Udub ku haysaa. Maanta waa ka xumahay iyagoo halkii taagan inay saxaafaddii tacaddi iyo xadhig kii ka badan inay ku hayaan. Taasina waa iska dabciga xukuumadaha, la yaab ma leh, waase loo dulqaadanayaa oo xukuumaddu taladii qaranka ayay gacanta ku haysaa. Waxaan ogahayse in badan oo saxaafadda ka mid ihi laftoodu inaanay ku shaqayn si mataqaanaa credible ah oo dantii qaranku ku jirto, dantii saxaafaddu ku jirto, runtii ku jirto, oo ay ma garanaysa ay baahiyaan waxyaabo aan xaqiiqo ahayn. Dee taasna kolley way la kulmi karaan markaa ciqaabteeda. Waxaan leeyahay waxaynu ku jiraa xilli doorashooyin inagu soo dhow yihiin. Doorashooyinkaasina warbaahinta waxaa looga baahan yahay ta xukuumadda qaranka iyo ta madaxa bannaanba in ay dhexdhexaad u noqdaan axsaabta siyaasadda ee loolanka doorashooyinka ku jira, ay dhammaantoodna siiyaan si siman, ay u siiyaan warbixintay ay bixinayaan, siday wararkooda u soo tebinayaan, inay iyagana Si siman ugu shaqeeyaan ayaanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa jira xeerkii saxaafadda oo 2014-kii la sameeyey oo u baahan mataqaanaaye in wax laga bedelo. Waxaan rajaynayaa xeerkaasi inaanu noqon mid qof shaadh gaara cid loogu sameeyo, inuu inoo noqdo xeer boqolaalka sano ee soo socda inoo shaqayn doona, inaynu talooyin ka siino tala baahsan dadka mataqaanaa stakeholderska ah, axsaabta siyaasadda, ururada bulshada, shacabka, oo la siiyo consultation, talo laga siiyo, validation markaa la sameeyo, workshop loo qabto, dhammaantoodna halkaa cid waliba ay ku darto ra'yigooda iyo taladooda, oo kaas mid aynu wada raalli ka wada nahayna aynu soo saaro ayaan rajaynayaa. Waxaa kale oo soo socda, wasiirkii warfaafinta ayaa halka fadhiya. Waa ku bogaadinayaa isbeddelka iyo horumarkuu wasaaradda ku soo kordhiyey, laakiin waxaan u sii dardaarmayaa doorashaa lagu jiraaye saaxad ay u siman yihiin axsaabta siyaasadda inuu wasiirku abuuro. Wasaaraddu waa hanti qaran, cashuurtii qarankaa lagu bixiyaa, mucaarad iyo muxaafidba waa wada leeyihiin. Waxaan kaa rajaynayaa, wasiir, codku inay u sinaadaan saxaafadda, warbaahinta qaranka, mucaarad iyo muxaafidba inaad siisid wakhti siman ay codkooda ka dhiiban karaan, oo aanad u xaglin oo keliya xisbiga Kulmiye, si siman xisbiyada ugu shaqaysid oo ay wakhti siman yeeshaan oo qaranku iska wada arko ayaanu iyana kaa codsanaynaa. Saaxadda siyaasadda in loogu sinaado saxaafadda dowladda ayaan iyadana rajaynayaa.